Shacabka reer Puntland ayaa ku dhawaaqay inay si weyn u xusayaan maalinta 18-ka May oo ah maalintii ay Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeedii ka luntay sanadkii 1960-kii, markaasi ay Somaliland si bilaa shardi ah ula midowday dowladdii Soomaaliya ee Talyaanigu xukumi jiray. Haddaba kadib markii ay maxaabiista isdhaafsadeen Somaliland iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland, ayaa haatan waxaa baraha bulshada ka muuqda muxibo iyo weliba sidoo kale Soomaalinimo ay muujinayeen labada dhinac, iyagoo shacabka Puntland ku dhawaaqay inay si weyn u garab taagan yihiin dowladnimada Somaliland, isla markaasina ay ka qayb qaadanayeen xuska 18-ka May oo ka mid ah xusaska ugu waaweyn ay dadka Soomaalidu dhigtaan, gaar ahaan shacabka Somaliland oo si la yaab leh u xusa maalintaasi. Magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso dhammaantood waxaa laga taagay calanka Somaliland. Sidoo kale shacabka reer Puntland ee baraha bulshada isticmaala ayaa ku dhawaaqay inay raalli ka yihiin gooni istaagga Somaliland iyo weliba sidoo kale qadiyadda 34-ka sano jirsatay ee haatan shacabka Somaliland ay ku naaloonayaan. Maalinimadii shalay toole waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday arrin mucjiso ah oo ay sameeyeen maamul goboleedka Soomaalida Puntland iyo weliba sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo si toos ah isu ka bedeshay maxaabiis kala duwan oo ku xidhnayd magaalada Laasca, magaalada Garowe iyo weliba sidoo kale magaalada Hargeysa, kuwaasi oo lagu qabtay dagaaladii ahliga ee ka dhacay gobolka Sool ee Somaliland ku yaala. Haddaba guud ahaanba banaanbaxyada iyo weliba sidoo kale hadallada la yaabka leh ee kasoo baxaya shacabka Puntland oo si toosa ugu dhawaaqay in iyagu Somaliland diyaar u yihiin in wax la qabsadaan, halkan ka daawo.
Horta asxaabta iigu jira waa mahadsan yihiin. Haddaayta videoga soo dhiga waxaa inii sheegay inaana arkin maxaabiistii Puntland. Maxaabiistii Puntland waa kuwaasa iyagoo suudkoodii qaba, boorsooyinkoodii gacanta ku wata, kareenka u marsan. Anigu waxaan isdhahay dadkan qurba joog biyaa, qurbaha may ka imaadeen saa lagu dhahay. Maye, waa kuwaana. Anigu maanta dhahadba gees baa u dhaafaya, maxaabiis ma u qabin. Waxaaba laigu leeya waaba kuwaana maxaabiistii laga soo daayay. Inaba caadi maaha, lagama sheekan karo. Dowladnimadu waxay tahay baana tusayaan reer Somaliland. Reer Somaliland nasiibnimo hadday noqoto waynu ku dhamaatay, gobonimo hadday noqotona waynu ku dhamaatay. Boqortooyaha maanta dad isdhaafsatay baan dhihi karaa. Dee isma dhihi kara shacab Soomaaliyeed weeye adeer, laba boqortooyo baa wax isdhaafsaday maanta. Dee yaa sharafta haybad kasta, maxaabiis kasta haybadda ka muuqanaysa waa la yaabay. Waa ku mahadsantihiin maanta wiilashayadii qurux badan oo haybad ka muuqanaysa inay wadankeena dib ugu soo laabteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacabka reer Puntland, dowladda, shacabka reer Somaliland iyo dowladda reer Somaliland ba waa inay mahad celinayaa. Wiilashana waxaan leeyahay walaalayaal, kusoo dhawaada gurigiina hooyo. Wadanka waad soo dagaalanteen idinkoo dhiigga hartinimo ina qaaday, maantana kusoo dhawaada wadankiinii. Maanta waxaan leeyahay dowladdii marka Muqdisho seebay dareemaysaa? Ile boqortooyadan iyo dhoolatuskan iyo suudadkan iyo adduunkan markay arkeen seebay dareemayaan? Ile challengegan ayagaa abuuray. Reer Puntland miyaa challenge lala galaa? War anagu challengeyada annagaa abuurnay ee challengena lama galo. Dadkii marka challengegan ii sheegay, ra-iisul wasaarihii challengega bilaabay, adeer maxaana see dareemaysaa? Suudka keliyoo ku hormariya, boorsada keliyoo ku hormaraysa, maxaa dareenta? See dareemaysaa? Weli waa hadda weli ma socoto. Marka challenge kale ha isku gelin. Anigu waxaa ku dhihi lahaa maanta indhahaaga wax ku aragtay ra-iisul wasaare, wax kale ha isku gelin, afaare kale ha isku gelin. Dhoolatuska dhaca haddii kaleto dhulgariir baa dhacaya. Dadkan challenge lama galo. Reer Puntland lama daadaansadaniyo sida caadiga dee.
Maantoo kale waanu sugaynay wiilashayo haddii Ilaahay noo keenay ayagoo caafimaad qaba, Ilaahay noo keenay, annagana kuwa haynay Ilaahay si wanaagsan reerkooda uu ugu geeyay. Maxaad uga xanaaqdeen baradhooy? Haddiidan cadow ahayn maxaad u xanaaqdeen? Se idinka intaasoo nin baad hayseene, Xamsa intuu idin yimid isku kiin sawiray, idinka qaatay raggii 20 nin diree wada xanuunsan oo rafaad meesha ku jira diree, maxaad kusoo bedelateen? Anaga raggaay rag baa lagu soo bedelay, idinku raggiinase sooriye ma ku bixiseen? Intee geyseen? Xamsa u dhibteen, sawir baa laydinla gala keliya laydinkaga qaaday. Maxaad la xanaaqaysaan? Boqorkii garaadka horticaayay de garaadka Lascaanoodku garaad u yahay. Boqorka Buurmadowna waa boqor Isaaq. Garowe xor bay u tahay. Garowe waa magaalo ma jeerteen hadalkan ku weyneeyey, waa caasimadii Puntland. Ciddi Puntland aaminsan ee caasimad u tahay. Marka adi Puntland aaminsan tahay waa ka hadli kartaa, laakiin haddaa adoo maamul SSC aa rabtid in anaga garaadkaaga sanka nagaga tashid, nagagama toli kartid. Boqorkayago Boqor Burhaa, Boqor Buurmadow, aniga gabar Cisaan Axmuud ah horta si gaaruu boqorkayga u yahay, xishmad gaaruu naga mudan yahay. Waagaa islaynay laiskugu kaaya tegay, idinkana aa kamid ahaydeen dadka dhaawacayaga dhamaystiraya. Cabdullaahi Yuusuf la socday, ninka noo gurmaday ee nagu habsaday ee Ceel Afweyn ina geeyey ee noo xoolo qalay ee noo soo labisay ee Qardho si nabada nagu keenay na heshiisiiyey Boqor Buur Madow ahaa. Bowdada markii aan ka jabay Ninkii buurta ee laga baxay beerka ka ogsooni sooma la dhihin? Mahmaada waa iskuma fiicnine. Anaga Boqor Buur Madow xishmad iyo sharaf gaar ahan u haynaa, isna waa ogyahay, Majeerteenna waa ogyahay. Cismaan Maxamuudna halkaasuu xabadka kaga yaalaa, iskuma yaala xataa Majeerteen. Cismaan Maxamuud hadaana halkaasuu nagaga qoran yahay, islaab saasuu nagu xarnaya. Maxaad la xanaaqaysaan? Waxaan arkaya kii tima cadihii iyo bidhaanoo shalay kala gurayay Majeerteen markuu dagaal ka socday, dhiigga daadanaya iga kala gurayo, maalinta Garow lasku dagaalayay lahaa Dani baa ka dambeeya, waxaan Dani baa waxaan sidan. Majeerteen inuu qoorta halkaa iska gooya jeclaa, maanta ayagaa halkaa go-an, ayagaa xaarka bay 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 ka siinayo. Maxaad la xanaaqaysaan? Maxaa la xanaaqaysaan? Hindida Dubay soo maamulaan lihidiin? Maamulka ayaa laga xuy, maamulkiina diyaara unahay, maamulkiinii qaata, diyaara unahayna dhaafa. Maxaad ka xanaaqdeen hadda? Hadda maxaad ka xanaaqdeen? 500 oo nin baad haysataane, maxaad ka xanaaqdeen? Halkee ka xanaaqdeen? Adeer, diyaaradan waa kacday, siyaasadana waa isbedesh. Idinka hadda maxaabuus 500 oo Isaaqan haynaa ka sheekeynaysaan. Waxaan ballan ku qaadaynaa oon ballan ku qaadaynaa, wana waqti dhowna ay tahay, waqti dheerna qaadan doonin, inuu Isaaq kusoo noqdo Somaliland oo ina Cambaashi sidii sanka idinkaga kaadiyo, ina Cambaashi inuu sanka idinkaga kaadiyo, toban toban isku kin xiro, Isaaqna idinku soo noqdo aan ballan idinkaga qaadaynaa. Hadda adi maxaa ka sheekeynaysaan? Maxabiis laisku wareejiyey, Isaaq hubka lagu dilay annagaa keenaynay, rasaastana annagaa keenaynay. Maantana Ciisaa bidiini, Muusaa bidiin, nin walba diintiis. Gaaladii markay aamini waayeen Nebi Maxamed, maxaa la yidhi? Ciisaa bidiin, Muusa bidiin. Muuseba diintiina, Ciisana diintiina. Muuse Nebi Maxamed diintii Towreed, Ciisana diintii Furqaan. Gaalada Ciisaa bidiin, Muuse bidiin. Annagana sidaasaa idin leena. Rasaas reer Puntland damba keeneena Isaaq lagu dili mayo. Maxay aheeday, shidaal reer Puntland keeneena Isaaq lagu weerar loogu qaadi mayo. Isaaq 24 hour uu idiin qabsanayaa sidiini, 24 hour uu idin qabsanaya. Maxaad ka xanaaqdeen? Ma ragga ayaga jeelka ku jiraa ka xanaaqdeen? Waxaan isku diidanahayba waa intaas. Ilaa dad nolosha bac khafiif ku wadaa tiinay. Waxaan isku diidannahay nolosha valuegeeda waa ugu horeysaba, taasaan isku diidannahay. Raggay in lasoo sii daayo, guryahoodii imaadaan oo 2 sano idinka idin cadibnaa, dagaal idinka idin galeen oo idin hoosaasiyeen, maanta lasoo sii daayo ka xuntihiin. Inaa cadow tihiin anigu waa ogaa. Aniga inaa wandhay harna seexinayn anigu waa ogaa. Aniga dadka qiirada iyo wowda dhinaca ah raacay kuma jirin. Waxna reality ahaayeen, waxna waxay ahayd Dhulbaantaa la dilay, walaalahay way harti is harti dhinac ay laxankaa u socday, dhinacna realityga iyo historyga iyo realityga meesha ka jira iyo daraamadiina iyo dhibkiina iyo dhibaatadiina iyo naceebkiina iyo inaa Qalif Galeero mirantiinaan ogeyn.